Kani ma ahayn qorshe jaceyl oo guur lagu raadiyey ee wuxuu ahay mission, maadaama Yaasmiin iyo wiilkii ay jeclayd oo laysku diiday, weliba aabba uu isku diiday, ay go'aan ku gaareen in Yaasmiin ay Muqdisho timaado, aabba ay sumayso, marka aabbo uu dhintana ay isguursadaan oo aysan jirin cid soo dhexgeli karta. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale Qisa iyo Qalbi Taabad. Alaaba qisooyinka waxaan idinla wadaagaa in ay noqdaan kuwa wax badan aad markaasi ka faa'iidaan. Waxaa jira qisooyin hordhacyadooda qalbiga idin xanuujinayo amba naxdin leh iyo kuwo kale oo idin farxad gelinaya. Dhammaantoodba waan soo qaadan doonaa, laakiin waxay ku xiran tahay qaabka qisada ay nagu timaado oo qalbitaabad@gmail.com aad qisada noogu soo dirto. Haddii aad noo baahan tahana waa noo imaan kartaa oo qisadaada waa nala wadaagi kartaa oo waa nooga sheekeyn kartaa, adigoo wejigaaga la muujinayo iyo adigoo wejigaaga la qarinayo intaba. Qisadan waxay daaran tahay dhacdo yaab badan oo 4tii sane ugu dambeysay qalbiga Yaasmiin murug, tiiraanyo iyo uurkutaalo weyn dhex dhigtay. Gabadhan waxay ku sugnayd magaalada Nairobi. Haasaawe ayay la wadaagtay wiil Soomaali Ethiopian ah, ayadus waxay ahayd Soomaalida Koonfureed. Jacayl, is-ixtiraam, wadahadal, is-afgarasho, waxaa timid nuxnux badan oo ah in gabadhan iyo ninkan wax saa'ida ay ka dhexeeyaan. Waa taqaanaa marka waalidkaa lagu yidhaahdo gabadhaadii nin bay la joogtaa, nin bay la jiiftaa, nin bay la socotaa, waxaa ka imaanaya caro. Familadii amba qaraabadii joogay Kenya ayaana go'aan ku gaaray in ay aabe wargeliyaan, taasina buuq uu ka dhasho. Intaas kadib maxaa dhacay marka? Yaasmiin si arrintaas ay u xalliso, maadaama qisadu ayada ay nala wadaagtay, waxay tidhi waxaan u soo safray magaalada Muqdisho, kadibna waxaan u gudbay magaalada Kismaayo oo aabbahay uu ku sugnaa, si aabba aan uga dhaadhacsiiyo jacaylka wiilkan hasaawaha nagala dhexeeyo ee xantiisa loo keenay oo walaaladay xitaa qaarkood dibadda jira ay iiga caroodeen. Aabe habeennan ayaan uga sheekeynayay wanaagga iyo wiilku waxa uu galo, kadibna waan la hadalsiiyey. Wax xumaana iima muujin, waxaana intaas kadib ku farxay in aabbahay iyo saaxiibkay ay isbartaan. Nairobi ay ku laabatay marka. Markii Nairobi ay ku laabatay maxaa dhacay? Aabe iyo familku way tashteen, waa la wacay gabadha, waxaa la yidhi sidee wax u rabtaa? Waxay tiri aabe wiilkan inaan isguursanaan rabaa, 2 bil kadib inuu guurkeena dhaco. Intaa markay ku tiri dhegta aabaheed, wuxuu yidhi aabe haddaba imaqal, ninkaas habeenna kuuma ogoli, maalinna kuuma ogoli, famil ahaanna dadka isaga uu kasoo jeeda isma naqaano, aadna waan u kala fognahay. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa aabe, haddii aad taladeeda yeelaysid, ninkaa yaan mar dambe lagugu maqal, lagugu arag, hawshaada kala wado. Gabadhan waxay ka shaqaynaysa goob saloon ah ama dumarka lagu qurxiyo. Waa shaqo tagi waayey, sheegtay Yaasmiin, hawshii wadi weday, noloshaa ku xumaatay, meel walba cidhiidhi ayaa kasoo wajahay. Ugu dambeyntiina waxay bilowday in si qarsoodiya oo dhuumaalaysiya wiilkii ay jecleed kulamo ay ula qaadato. Habeen ayaa la isku soo qaaday sheeko qof kasta oo bini aadana qalbigiisa aysan geli karin, taas oo ah sida loo heli karo xal. Waxayna ogaatay in walaalaheed aysan tallaabo qaadi karin oo waxa ku dheggan aabba uu yahay. Sidaa daraaddeedna waxay tiri ka waran haddii aabbahay aabba ka dhunto, haddii aabbahay saan aan yeelo, haddii aabba aan kan ku samayno. Sheekadii wixii la waday waxay tiri mar baan waxaan idhi ilaahu aabba mar uuna dhaafiya, hadduu dhimo lahaa aabbahay waa iska kaa guursa lahaa wiilkii. Intaas kadib bal ka waran adeegan, wiilkii ayaa Yaasmiin u sheegay in aabbaheed marka kadib waayeel uu yahay, mustaqbalkoodana hortaagan yahay, aabba la sumeeyo oo la dilo. Yaasmiin habeenkii sheekadii waa laga dhacsiiyey, arrintii waa la xaqiiqsaday, waa la kufamgareeyey. Waxay isla markiiba si dawaaliya ugu soo baxday magaalada Kismaayo. Kismaayo timid. Markay Kismaayo timid waxay go'aansatay in ay aabba disho oo nafta ay dhaafiso. Waxay la tashatay dad dhalinyaraa, sheekooyin ay maqli jirtana way kaashatay oo ahayd sunta waraabaha qofka marka la siiyo, sunta waraabaha qofka marka la siiyo mana urinaayo oo ma dareemayo, qofkan wuu dhimanaa. Marka aabe waa inaan sunta waraabaha siiyo si uu u geeriyoodo.
Goob dad xoolaaleey ay degan yihiin ayay tagtay, kadibna waxay weydiisay sun waraabe oo loo soo diray, maadaama xoolo waraabe uu sheeko noocaas oo kala. Cidna uma aysan sheegin. Intaasoo dhan qalbigeeda shaydaan ayaa owdayay gabadhan. Bal ka waran mustaqbalka jacayl iyo guur nolol adigoo doonayo, haddii aabbihii adiga ku dhalay si aad baraara iyo khayr u gasho duca meeshii aad weydi lahayd oo dhaqaalo lagaa sii lahay, aabbaha la sumeeya aad ku heshiisaan adiga ninka guursa lahaa. Bal qiyaas arrintaas la eg. Suntii ayay gabadhii haleel usoo heshay, aaday u xafiday, xaafaday timid. Aabe waxa uu qabay xaas kale, hooyadeed oo weynna way joogtay. Habeenka uu soo hoyanayo ayay go'aan gaartay in aabbe caano geel loogu daro sunta. Caanihii geela la qaboojiyey, duqa wuu diidanaa. Waxay dhahdaa aabbahay dadka sokorta isticmaala ma ahayn, sokor la'aan ayagoo ah caanihii geela ayay ku dartay suntii. Meel qabow baa loo geliyey aabe. Way wacday, waxay tiri: "Aabe, caanihii geela sunta waa ugu daray." "Maasha Allah, good, ha dhinto." Gabadha markay meeshaas marayso, habeenkii qalbiga iyo niyadda way siin weyday inay caanihii aabbe u dhibto. Way iska oyday, way barooratay. Hooyadeeda waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Maxaa la ooynaysaa?" Gabdhihii la dhashay walaalaheed kadib waxba way sheegi weyday. Caanihii daadisay. Subaxii waaga markuu baryey ee aabbo waxay ku tiri: "Aabbow, qur-aanna halay saaro, ina cafi. Ani waxaan u malaynaa, waa taqaanaa dumarka badi way yirahdaan waa sixranahay. Maxaa dhaca aabbo? Maxaa wax dhibaata kaa muuqdaan? Aabbo, waxaa Nairobi ugu imid inaan ku dilo. Caanaha geelaan soo gaday, sunaan kuugu daray, caanaha waa ku aandaadiyey. Waxaana arrintaas ku heshiinay oo aan kusoo wada hadalnay aniga iyo wiilkii Soomaali Itoobiyaanka ay jeclaa." Ma rabo inaan wiilka qabiilkiisa sheego ama ayada qabiilkeeda. Intaa markii la yidhi, aabbihii gabadhii wuxuu sameeyo aqaan waayey, waa la xiray, dhaqan celinaa la geeyey. Waxay xirnayd muddo 20 maalmood ah ba 20 cishe. Kadib ayaa la soo daayey, waxaana si qasaba loogu daray wiil adeerkeed uu dhalay, waxaana gebi ahaanba lagala wareegay baasaboorkii Kenyaanka ay haysatay, ayadoo loo sheegay inay uga dhammaatay safar dambe iyo inay dalka dibaddiisa hami uu ka galo. Hadda dhowr sano kadib waxay leedahay wiil iyo gabar. Qisadan waxaan jeclaystay, ayay tiri, in aan idinla wadaago waana ahaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Ninkii walaalkii dilay waana uma baahno, ee ninka walaalkii dili rabo ayaa waana u baahan." Maxaa qabsan lahay gabadhaas haddii aqligaa la saaray iyo taladaas iyo ninkaas waxa uu ku akhriyey ay qaadan lahayd oo aabaheed ay dili lahayd? Nolosheeda maxay ku jiri lahayd oo kurbaa? Maxaa qoomamo ahaan lahaa? Sidee mustaqbalkeedu uu noqon lahaa? Adduunyo maxaa itixaan uu ooli lahaa? Aakhira cadaababa usii dheere. Haddaba falalka bini aadanimada ka baxsan iyo dilalka ah marka aad ku fikirayso, ogow wax kaa weyn oo aadan xamili karin oo xumaana ayaa ku saaran. Shaydaanka iska naar. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan uga digaa hal shay oo waxaanoo dhan waswaas, inaad naftaada disho, inaad xaaskaaga disho, inaad ku fikirto waalidka inaad disho, dhammaan aada uga maarmi karto. Halkaas arina waa inaad tahay qof ahlu salaada oo salaada dukado oo salaada ilaaliyo, adkaartana akhristo. Ilaahay mar walba wuu garab taagan yahay haddii aad ku xiran tahay oo maalintii shan jeer aad kulmaysaan oo sunnooyin kuusii dheer yihiin. Ka waran haddii aad dukato bishii mar ama markii dad dukaa aragta iskala dukato? Waa arrin dhibkeeda leh. Qisadan waxaan kaa codsanaya inaad sheergarayso, meelo badan gaarsiiso. Haddii aad qiso kala haysana, waxaad noogu soo diri kartaa qalbitaabad@gmail.com. Qisooyinkan waxaan usoo qaadanaa in wax lagu faa'iido ugu yaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.